Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu qada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebawaneedmana waxaa ka mid ah kulamada magaalada Nairobi si toosa ugu dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse, iyo sidoo kale xogo xilligani la tilmaamay Villa Soomaaliya inaysan farxad gelin oo kulamadaasi si weyn uga soo baxaya. Si weyn ayaan u qada dhigi doonaa. Qodobada kalena waxaa qaybi ka dowladda Soomaaliya oo lagu cadaadinayay in ciidamada ay geysay Raas Kambooni ay dib ugu soo celiso goobihii ay ka qaaday, iyo sidoo kale duulaankeeda ku wajahana Kismaayo inay dib u dhigto, iyadoona dhanka kale ay muuqanaya dhammaan arrimahaasi inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanana suurtagal ka dhigi karin inay duulaanka Villa Soomaaliya uu si weyn u dhaboobayo. Sidoo kale duulaanka dowladda Soomaaliya ee Kismaayo xilligani inay ka muuqanayaan arrimo badan oo lagu tilmaamay inay yihiin waa ay si weyn Villa Soomaaliya haatan fashil xooggan ugala kulmayso qorshaha taagan iyo sidoo kale aragtiyada xilligani si weyn usii kordhaya. Qodobada kalena dul istaagi doonana waxaa qaybe ka xildhibaana ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo si weyn xilligani cabsi xooggan uga muujiyey ciidamada haya amniga ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo ay si toosa u sheegeen inay khatar weyni xilligani ku yihiin amniga xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, iyadoona si toosa u tilmaameen in cid kasta ee ka aragti duwan Villa Soomaaliya ay khatar kala kulmi karaan ciidamadaasi ay ku tilmaameen inay yihiin maleeshiya bele. Qodobada kalena waxaa qayb ka qorshe xilligani la tilmaamay inuu yahay mid degdega Villa Soomaaliya inay doonayso inay gebi ahaanba ku boobto dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey wax ka bedel xooggan oo lagu sameeyey dastuurka ee ku meel gaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha ku qarsoon xilligani ee degdega lagu sameynayo dastuurka iyadoona waan dul istaagi doonaa. Yadda wadayaal, soo dhowaada. Waxaa qadkaa si toosa ugu jira Ustaad Maxamed, aqoon-yahan si weyn uga falanqooda siyaasadda caalamka iyo sidoo kale Geeska Afrika. Ustaad Maxamed, soo dhowow. Ugu horreyn, haddii aynu si toosa ugu bilowno kulamada magaalada Nairobi ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale dowladda Kenya, iyo sidoo kale xilligani halka la kala maray.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay weriye Maxamed, adiga iyo waan idin salaamayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku xiran TV-gaaga. Salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waanu la soconay baryahan waxaa joogay oo wafdi oo hogaaminaya wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi oo hogaaminaya ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaa la filayay inay la kulmaan madaxda ugu sarreysa dalka, walow la sheegay inuusan la kulmin madaxweynihii, maadaama madaxweyne William Ruto uu ku maqan yahay shirka Arusha ee Tanzania, halkaas uu ku maqan yahay. Marka si kastaba ahaatee, waynu falanqaynay hadafka iyo danta uu ka lahaa Xamse socdaalkiisa. Waxay ahayd arrinta kacsan ee siyaasadda kasoo cusboonaatay ama xaalad colaadeed ba la dhihi kara iminka isu bedeshay gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ood og tahay Axmed Madoobe isdoorashadiisii kadib in dowladda federaalka ciidamo Xamar ay kasoo qaaday ay kusii daadguraynaysay maalmihii lasoo dhaafay Raskamboni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ama gobolkaas dhinacaas xuduudda ku taal. Marka Kenya waa cunsur muhiim ah oo very active ah. Raskamboni waxaad ogtahay waa meel xuduudda ah oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, meesha kala barta wey. Marka waa saddex xagal halkaasi waxaa ku wada sugan marka oon aad uga fogeyn ciidamo Jubbaland ah oo Axmed Madoobe ka amar qaata, awalna dagaal kula jiray kooxaha argixisada ah. Haddeer waxaa yimid ciidamo federaal ah oo Xamar laga keenay. Waxaan ka fogeyn kooxaha xagjirka ah oo iyaguna runtii kilomitiro la dhihi karo u jira. Marka ciidamada Kenya iyaguna waa ay joogaan oo meelihii ay baneeyeen bay qayb ka yihiin, inkastoo aysan weli banaynin guud ahaan gobolka, laakiin Badhaadhe meelahay kasoo baxeen bay ka mid tahay. Marka xilligan in ciidamo federaal halkaa la keeno ay la diriraan ciidamada Jubbaland ama daraawiishta Jubbaland, waxay u arkaan Kenya inay ciidamadoodiina meesha ay ka maqan yihiin oo ay ka baxeen aagaas. Waxay u arkaan inay fursad siinayso argagixisada inay si sahla dhulkaasi uga faa'iidaysato ama ay u qabsato. Marka Kenya laftirkeeda walaac ayay ka qabtay ciidamadan Xamar laga keenayo oo halkaa lagu soo daadguraynayo. Haddii dagaal meesha uu ka qarxo, dadka xuduudda labadeeda dhinacba degan waa dad Soomaaliyeed.
ama Soomaali Kenyana ha noqdaan ama Soomaali Soomaaliya ha noqdaan. Marka waa ay saameynaysaa, barakac baa imaanaya, dagaalku dee dhibaatooyin ayuu sababi karaa. Waxaa kaloo iman karta labadooda markay isku riiqmaan ama isku baaba'aan, baawarkooda iyo awoodooda ay burburto, in kooxihii argixisadaha ay fursad u helaan inay halkaas soo qabsadaan, Kenyana ay ka dhibaateeyaan. Marka waxyaabaha lagala hadlayay Xamse markuu yimid la hordhigay waxay ahayd concernka iyo cabsida iyo cabashada ay ka qabaan ciidamadan halkan la keenayo ayay ahayd. Laakiin Xamse asagu laba ujeedo ayuu lahaa. Ujeedada koowaad waxay ahayd in dowladda Kenya loo sheego waxa loo socdo in aysan ahayn in la burburiyo Jubbaland, ee hadafku uu yahay isbeddelka lagu sameeyey Axmed Madoobe iyo maamulkiisii, xiriirkiina sida uu sii ahaan doono, argixisadan lala diriri doono, ayaga dhinacooda qolada Xamar ka timidna lala shaqeeyo intii Axmed Madoobe lala shaqayna, ayna ku qanciyaan Kenya in Axmed meesha laga saaro. Marka laakiin Kenya sida muuqata ma ay rabto inay ku milanto hardanka iyo siraaca iyo dagaalka iyo isqabqabsiga ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, laakiin waxay ka walaacsan tahay amnigeeda qawmiga ah. National securityga Kenya kuma jiro halkaas inuu dagaal ka dhaco oo ciidamada federaalka iyo Daraawiishta Jubbaland ay isku diriraan. Waxayna u aragtaa halkaas haddii dagaal ka dhaco in argixisadu fursad helayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee uu u yimid waxay ahayd, waxaynu ognahay diyaaradihii ka imaanaya dhinaca Xamar in Axmed Madoobe uu joojiyey oo uu u diiday oo yidhi dhinaca Xamar wax diyaarada oo dhinaca ama ay uu ka baqayay inay mas'uuliyiin soo raacaan dowladda federaal ka tirsan ama dad mucaarad ku ah ama askarba lagu keeno. Waxaynu ogeyn in xitaa Ra'iisul Wasaare Xamse isku dayay inuu aado Kismaayo oo loo diiday garoonka Kismaayo. Marka waddada u furan ama marinka u fudud Axmed Madoobe hadda uu maraa ama ay mari karaan dadka asaga taageersan ama meesha u furan dhinaca hawada waxa weeye diyaaradaha qaadka ee Kenya ka taga, Wilson Airport ka baxa, toos Kismaayo u taga, rakaab soo qaada, waxay rabaan geeya, halkaasi dhaqdhaqaaq ka socda. Diyaaradahaas qaadka waxaynu ognahay 2019-kii markii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Farmaajo ay cunaqabataysay Kismaayo, waxa cunaqabataynta jebiyey waxay ahayd Kenya. Waxa diyaaradaha ay toos uga imaanayeen waxay ahayd Kenya. Waxa xildhibaanada ama siyaasiyiinta maalintuus caleemasaarkiisii soo daadgureynayay waxay ahayd iyadoo loo sheego oo layidhi Kenya diyaaradaheedu ma imaan karaan, ayay waxay isticmaalayeen diyaarado bareefada. Diyaaradahaasi keliya kuma ekeen in inta Nairobi kasoo tagaan ay Kismaayo yimaadaan, bal waxay u sii u gudbeen inay inta Nairobi kasoo tagaan ay Kismaayo yimaadaan, Garowa tagaan, ilaa iyo Puntland tagaan, dad ay kasoo daadgureeyaan, halka ay keenaan, cunaqabatayntiina halkaasi ay ka suurtoobi weyday, ay jabi weyday. Marka Xamse iyo waxay dareensan yihiin Kenya inaysan daacad ka ahayn, aysan dhinacoodana ahayn, ay ciyaarayso meel dhexe oo labadaba u dhaxaysa ay ciyaarayso, haddaysanba u dhoweyn dhinaca Axmed Madoobe, ayadoo masaalixdeeda raadsanayso. Dhanka kale, Xamse waxa uu waday olole dhinaca reerka ah, oo waxaynu ognahay saami qaybsiga Xamse iyo Axmed Madoobe inay isku reer hoose yihiin oo ma garanaysa aada isugu dhow. Marka dadka kasoo jeeda Jubbooyinka qaarkoodna waa dad xilal ka haya hayb ahaan oo xildhibaano ka ah dowladda Kenya. Marka ganacsato badan baa joogta, dad siyaasiyiinaa jooga, dad indheergaradaha jooga, aqoon-yahan badan baa jooga oo Kenyaan ah, ma garanaysaa, Soomaalina ah, ayna isku hayb yihiin. Wuxuu waday marka in dadkaasi la tuso Axmed xilligiisi inuu dhammaaday, in uu asagu yahay nin dhalinyaro ah oo cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh ninka kusoo xigay labaad uu yahay dalka u sarreeya, in maanta ay mudan tahay asaga in loo hiiliyo, Axmedna laga takhaluso. Laakiin dadka Kenya joogay waxay leeyihiin arrintaasi markii hore way soo dhoweeyeen, wayna u riyaaqsanaayeen, laakiin laba arrimood ayaa isbeddel ku samaysay maskaxdooda ama fikirkooda ama aragtidooda. Arrinta koowaad oo aad u beddeshay waxay ahayd ama walaaca ay ka qabeen ciidamada meesha la keenay, ayagoo la qaba walaacaas dadka Kenyaanka ah oo mas'uuliyiinta ah la qaba. Walaaca labaad ee meesha ku jirayna waxay ahayd markii waaran gobolka Banaadir maxkamadiisu ay soo saartay ay leedahay Axmed Madoobe ha lagu soo qabto. Soomaalidu waa dad iska caatifiyiina, waa dad iska qabaa'ila. Marka taasi waxa ay badashay aragtidoodii ahayd Axmed aniga ayaa booska ka qaadanaya, halay taageero. Waxayna u muuqdeen inay tahay Axmed waxaa duulaan ku ah oo raba inuu xiro Xasan.
Xamsena Xasan buu u shaqaynayaa, asagu waxba ma raadsanayo. Marka taasina marka waxaan dhihi karnaa safarkaasi Xamse ma noqonin sidii la rabay ama siduu asaga u waday ama sidii Villa Soomaaliya u raadinaysay, waxba ugama hirgelin. Wuxuu kusoo dhammaaday fashil. Intaa waxaa sii dheer in siyaasiyiinta Kenya qaarkood ay hadda ka shaqaynayaan aragti kale oo taas ka sii aragti weyn oo ah, waxaynu ogeyn bilihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya inay heshiis la gashay dalka Turkiga, heshiiskaasna uu qorayey in xeebaha Soomaaliya laga sameeyo baaritaan shidaal. Baaritaanka shidaalka wuxuu ka bilaabanayay Shabeellada Hoose ilaa iyo aan idhaahde Hirshabeelle ilaa iyo Galmudug. Labadaa gobol ayaa lagu soo koobay oo la yidhi hadda ayada awoodda la saaraya. Gobollada marka ay hayb ahaan ama Jubbaland ama Puntland, Somaliland ayadu waa meesha kuma jirteen, waa budo gooni u tuman. Marka goboladaasi kuma jiro meelaha shidaalka laga baaray. Wasaaradda batroolku waxa ay caddaysay in Puntland ay diiday shidaalka in laga baaro, laakiin marna ma aysan xusin maxaa diiday in shidaalka aynu ognahay ee ku jira shirkadaha Norwejiyaanka ah, kuwa Kenyaanka ay sameeyeen, oo la xasuusta meeshii aynu annaga iyo Kenya isku haynay oo naloo xukumay maxkamadda caalamiga ah. Shidaalka ugu badan dhinaca biyaha ama dhinaca badda waa halka uu ku jiro, muddana waa laga warhayay. Marka waxay aragti wadaan, maadaama Axmed halka uu taagan yahay wax badanna uu og yahay, dowladda Kenya iyadoo maslaxadeedana la ilaalinayo ay noqotay in halkaasi shidaalkii Axmed uu hor istaago oo uu diido Xasan iyo tiimkiisa inay qodaan shidaal ama shidaal baaris ay ka sameeyaan gobolada Jubbooyinka. Taasi marka waxa la isku hayo wax kasii durugsan weeye. Taasi waxay ku riixaysaa marka dowladda Kenya inay Axmed support garayso, oo waxay aaminsan tahay haddii dowladdan tabarta daran oo awoodda daran lagu sii jiro, marka ugu dambaysa baddii xitaana loo xukumay Soomaaliya inay meel cidlaa ka qaadan doonaan. Laakiin haddii Turkiga uu soo galo oo shidaal baaris meesha laga sameeyo gobolada Jubbooyinka ama inta u dhaxaysa Mombaasa iyo Kismaayo, xeebaha annagu qaybta aynu leenahay, waxaa imanaysa marka in Kenya ay quusato, ay ka samirto wixii la isku hayay. Weli dowladda Kenya kama ay tanaasulin, inkastoo maxkamadda caalamiga ay ka xukuntay, laakiin marar badan waxa ay sheegeen in dowlado deriska ah ay diyaar u yihiin inay heshiisiyaan Soomaaliya si un inay ugu heshiiyaan ceelasha shidaalka halkaa ku jira. Markaad juqraafi ahaan fiirisid mandiqada meeshay ku taallo, waa meel xasaasi ah. Xamzana nin siyaasadahan socda aad u akrin kara ma ahan. Marka waxaa la dhihi karaa safarkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guuldaro.
Dhanka kale, Ustaad Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa jira cadaadisyo xooggan oo la tilmaamayo in la saarayo Villa Soomaaliya ku saabsan celinta ciidamadii Raskamboni ee geysay. Taasi ma tahay xilligani mid si degdeg ah ku aqbali karta Villa Soomaaliya, iyadoo aanan ka salgaarin halkii yoolkeeda u ahaa?
Lagu qaaday markii la badiyo maalmihii lasoo dhaafay, hadday badiyaan 500 oo askari ayay halka isugu geeyeen. 500 oo askari in masaafo 200, 300 oo kilomitir ah ay inta duulaan ka soo qaadaan, ay Kismaayo ku qabsadaan, Al-Shabaab ay soo dhex maraan, ciidamada Jubbaland ay ka adkaadaan, shacabka ay ka adkaadaan, Kismaayo inta soo galaan ay qabsadaan. Qof kasta oo ama qiraa'ada caskariga akrin kara waa uu garan kara inaysan suurtagal ahayn. Laakiin hadafku waxay ahayd in uun culaysaar lagu sameeyo Axmed ama la baqdin geliyo. Hadafkuna wuxuu ahaa oo labaad in halkaasi marka ciidamada la geeyo xero laga dhiga halkaasi, xoolo badan la qaado, lacago badan meesha la geeyo, la yidhaahda nin kastoo askari ah oo Kismaayo ka soo taga oo annaga noo yimaada darajana waa siinaynaa, lacagna waa siinaynaa. Marka hadafka koowaad oo ayaga muhimka waa kaasu ahaa. Waxaad xasuusataa laba doomood oo tiro ahaan 100 qof ku dhow in ay Kismaayo kasoo baxeen, kadibna ay yidhaahdeen doontii baa nala dhuntay, ayna isu dhiibeen ciidamadii halkaa joogay. Ciidamadaas waxaa loo ballan qaaday in mushaarkoodana la siin doono, Xamarna la geyn doono, darajooyinna la siin doono. Marka hadafku wuxuu kaloo ahaa qof kastoo Kismaayo jooga kasoo carar oo askari oo Axmed Madoobe oo haddaad 100 qaadan jirtay 5 baan kaaga dhigaynaa, 5 haddaad qaadan jirtayna 1000 baan, ilaa iyo 1000 baa la marayaa in la gaarsiiyo. Waxaana kaloo ognahay Axmed Madoobe ciidamadiisa ama daraawiishtiisa mushaar ku filan ma qaataan oo aad u tiro badan ma qaataan, waa meel yaroo iska.
Dhaqaaluhu iska kooban yahay, laakiin ciidamadani militariga, dhaqaalaho militariga ee Soomaaliya dowlado badan ayaa lacag siiya oo ku bixiya ama tababar, sida Turkiga, Maraykanka. Marka waa ciidamo aad loogu hagar baxay. Mushaarkoodu dhowr boqol ayuu ka bilowdaa askariga dablaha, saraakiishuna dhowr kun ayuu gaarayaa. Marka waxa ay marka rabeen in ay lacagta meesha ay geeyeen dhalinyaradu ay soo yaacdo, Axmed marka wax difaaca la waayo, kadibna ay sahlanaato in shacabku ku kaco, siyaasiyiintuna ay ku kacaan. Marka Axmed arrintaas asagoo ka faa'iidaysanayo fahansan laftirkiisu wuxuu ciyaarayaa. Waxa khudbadiisii Jimcaha maalintii dhaweyd wuxuu yidhi 15 cisho ayaan u qabtay ciidamada halkaa jooga. Macnaheedu waa maxay? Inuu og yahay pressureka lagu hayo oo Kenya iyo Maraykanka iyo wadamada dhaqaalaha bixiya iyo beesha caalamka iyo qaab qabiil intaba qaylo badan ay jirto, laga soo bilaabo Puntland, lagu soo daro, magaranaysaa, Jubbooyinka, Kismaayo, Kenya, wadamo badan ay cadaadis ku hayaan dowladihii lacagahan bixin jiray, loona tusinayo inay reer duulaan ku yihiin. Marka waa run, pressurekaasi waa jiraa, laakiin hadafku ma xaqiijin karaan ama military ahaan kuma xaqiijin karaan. Meeshay joogi doonaan, waxayna u joogi doonaan inaysan duulaan qaadin. Danta ugu weyn saan sheegnay ay yihiin ninkii noo yimaado lacag baan siinayna, hanaloo yimaado.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, xildhibaan Saadaq oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Jubbaland, gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxa uu ka sheegay ciidamada haya ammaanka xarunta golaha shacabka inay yihiin ciidamo beeleedyo khatar ku hayaan xildhibaanada ka aragtida duwan ee Villa Soomaaliya. Waxaa dhanka kale Muqdisho ka imaanaya xoga tilmaamaya iyagana in Villa Soomaaliya ay si weyn cadaadis u saarayso, cabsi gelinayso, cagajuglayn joogta ah lagu hayo xildhibaanada ka aragtida duwan xilligani Villa Soomaaliya, sidoo kalena diidan qaabka ay wax u socdaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ansaxa maalin walbo ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal ka dhex taga. Arrimahaasi marka haddii la isku soxoriyo xilligani maxay ka dhigan yihiin?
Runta waa ayaan daro. Maalmo dhoweyd sawirada iyo wararka ama sawirada aynu arkayna ee ka dhex socday golaha baarlamaanka oo ahaa dad xildhibaano ah oo firimbi iyo feer labadaba wata, firimbina ku dhawaaqaya, askartina feer la dhacaya, waxay ahayd arrin aad u foolxun oo ma garanaysaa ee sumcadda baarlamaanka Soomaaliyeed aan u qalmin ama sharafta qofka mudanaha baarlamaanka uu leeyahay aan u qalmin. Waxaynu ognahay qofka baarlamentarianka ama baarlamaanka ku jira inuu leeyahay xasaanad buuxda, inaan la xiri karin ilaa xasaanada laga qaada mooyaane, inuu xaq u leeyahay ammaankiisa in la sugo goobta gaar ahaan la joogo ee gudaha baarlamaanka. Marka laakiin waxaa iyadana iska jirta oo runtii aan laga waxaas waa mabaadi'da guud weye, laakiin waxaa iska jirta baarlamaanka sidiisaba mar walba ninka guddoomiyaha baarlamaanka ka ah ayaa waxa ay tahay meel asaga uu maamulo, hadday noqon lahayd ciidamada ilaaliya dharka labisan ee booliska ah, ama hadday noqon lahayd kuwa dharcadka ah, ama hadday noqon lahayd brotocoolka. Macnaheedu ma jirto wasaaradda arrimaha gudaha ama ciidamada boolisku uma madax bannaana ciidamada meesha ilaalinaya ammaanka baarlamaanka sugaya, ayagoo shaqa kuma lahan. Waxay shaqaale u yihiin Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo senatara ayay dadkaasi shaqaale u yihiin. Hadday noqon lahayn kuwa dharka cad ee ku dhex jira meesha, habdhowrayaasha hadday noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen booliska guud, waa laga yaabaa ciidamada kor ka ilaaliyay gudaha aan soo gelin in uusan shaqo ku lahayn. Marka taasi waxay marka abuureysaa kalsooni darro inay ku abuurto dadka mucaaradka ah ee Aadan Madoobe iyo, ma garanaysaa, barnaamijyadan uu wado ee ah in maalin walba chapter la yidhahdo waan ansixinaynaa, chapter baan wax ka bedelaynaa, mid kalaan ku kordhinaynaa. Runtii waxay ahayd wax haddii la damco in wixii laga hadlana ama qofkii aan loo ogolaanay inuu hadlo, ama ma garanaysaa hadday damcaan inay codkooda muujiyaan oo ay mudaaharaadaan ama ay firimbi qaataan oo si silmi ama nabad ah ay damcaan inay uga hor yimaadaan waxaan la ansixinayo, in la yidhaahdo ammaankiina khatar ku jira. Qaarkood waxaa la sheegayey waxay wataan askar ama laba ama saddex askari, in askarihii lala hadlay oo la yidhi waa laydinka kaxaysanaya, wax idin ilaalinaya ma laha. Halkaa marka ka baxdaan askartii baa wax amar lagu siinayaa inaysan ammaankooda shaqo ku lahayn.
Maadaama askari ay u gacan qaadeen maalin dhowd wixii dhacay, nin xildhibaana ayaa wuxuu u gacan qaaday nin kaloo, ma garanaysaa, nin askari oo ammaanka sugayay. Inkastoo uu sheegay asaga inuu ku bilaabay, laakiin sawirkaynu arkaynay ma qurux badnayn. Marka cadaadiskaasi waa uu jiraa, Xildhibaan Saadaq uu ka warbixiyey, waana, ma garanaysaa, arrin horey u jiri jirtay, ma ahan arrin cusub ma ahan. Maxaa yeelay dadkani gobollada ka yimid, ama Jubbaland ama Somaliland ama Puntland, ee xildhibaanada ee meesha jooga, askaraha ilaaliya inta badan, gaar ahaan kuwa ayaga ilaaliya ee banaanka u raaca ee guryahooda u raaca, ayaga ayaa jeebkooda lacag ka siiya. Laanna kuma filna qofka askariga ee booliska ee 200 qaata, kuma filna mushaar ahaan inuu adigana maanta oo dhan kula socdo. Caruur buu leeyahay, reer buu leeyahay. Haddaad tidhahda marka lacagta 100-ka ama labada booliska uu ku siiyo ayaad qaadanaysaa ama wasaaradda arrimaha gudaha ay ku siiso aad qaadanaysaa, kuma filna. Marka ayagaa in badan istaafyadooda wata, gawaari bay iibsadaan qaarkood, hadba sida ay galaangal ugu leeyihiin, bullet proof, xabaddu aysan karin. Ninba ninka uu ka jeeb roon yahay ayuu, ma garanaysaa, ka istaaf badan yahay. Marka qarashaad aad u tiro badan ayaa ku socda. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda in cadaadis lagu saaro oo la yidhaha askarta iyo staafka waa laydinka kaxaysanaya, markii laysu ma garanaysaa ay timaado in aragti siyaasadeed oo kala duwan ay la timaado. Marka Soomaalida siyaasadeeda dhinaca xildhibaanada ku saabsan maalin beheer bay joogtay. Hadda waxaa laga cabanayaa baarlamaanka dhexdiisa security matid, laakiin waxaynu xasuusanaa Xasan Sheekh xilligiisii hore xildhibaano madaxtooyada horteeda gawaaridoodii lagu qarxiyey oo lagu dilay, xildhibaano magaalada dhexdeeda lagu dilay oo weliba caan ahaa oo waxtar ahaa bulshada, waxtar u lahaa, sida Saado Cali Warsame oo kale. Marka xildhibaano badan oo gobollada ama Puntland kasoo jooda ama Koonfur Galbeed ayaa la ugaarsan jiray. Kulligoodna waxay ahaayeen kuwo aragti siyaasadeed uga soo horjooday dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminaya xilligaa jirtay. Marka walaacaasi markastoo Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay yimaadaan, cadaadiska xildhibaanada lagu hayo kasoo horjeeda, weliba arrimo siyaasadeed uga soo horjeeda, aad ayuu usoo kordhaa, waana uu badan yahay. Ilaa 12 xildhibaan ayaa la sheegaa in la dilay xilligii hore ee Xasan Sheekh. 12-kaba badankooda waxay ahaayeen dad aragti siyaasadeed kasoo horjeeda, ama Puntland ka yimid ama waqooyiga ka yimid, ama ma garanaysaa ka yimid meesha la yidhaahdo Somaliland ama Puntland ama Koonfur Galbeed. Marka mar walba waa uu jiraa baqdinta noocaas oo kalea, wax cusubna ma ahan, waana fal lagu yaqaano nimankan hadda Villa Soomaaliya fadhiya inay baqdin geliyaan xildhibaanada oo ay handadaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed. Intaas ayaanu kusoo afmaraynaa baahinteenii. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo amaana alla isma dambe xiisa.